Markana programkeena sanad guurada Hodan Hospital iyo dabaaldeg aan ku jirno, waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a tiirarka isbitaalka Hodan Hospital, waa madaxa qeybta horumarinta businesska ama ganacsiga ee Hodan Hospital, Dr Cumar Daahir Maxamuud. Dr Cumar, soo dhowow.
Doctor, waa dhowahay. Doctor Maxamed Salaad Xaydar, aada u mahadsan tahay.
Aada iyo aad. Doctor Cumar Daahir, runtii qeybtaada waxay ka mid tahay qeybaha asaasiga u ah Hodan Hospital horumarkiisa. Sanadkii tegey maxaa ka mid ah waxyaabaha ku qabsoon?
Doctor, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha sanad guurada koowaad ee isbitaal Hodan. Dabcan haddii aan soo noqdo qeybteena oo business development, dabcan sanadkii tagay shaqo culus oo aada u culus ayaan soo qabanay. Dabcan markii la dhaho business development isbitaal Hodan, waad dareemi kartaa baaxadda ay la eg tahay. Dabcan business development isbitaalku wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo aada muhiim u ah. Qeybta koowaad waxaa waaye public relationka ama wax loo yaqaano cilaaqaadka caama, Xiriirka bulshada.
xiriirka bulshada.
Qeybta labaad waxaa waaye digital marketingka. Dabcan labadaas qeybood markii la isku geeyo ayay business development hoos imaanayaan.
Aad iyo aad.
Dabcan tiro ahaan shaqo le ilaa 14 qofood oo aniga aan 15 ku ah ayaa ka shaqeeya qeybtaas. Dabcan isbitaalku markii la aasaasayay wuxuu lahay ama dejiyay istaraatiijiyad ama qorshayaal oo markaas aan qorsheyn inaan ku howlgalno sanad koowaad. Nasiib wanaag waxaan isleeyahay sanad koowaad waqti badan iyo juhdi badan aan gelinay, inta badan himiladii aan lahayn waa gaarnay. Dabcan isbitaalku markuu cusub yahay waxaa qorshe mar walba u ah ama anaga qorshe noo ahay afar waxyaabood inaan xoogga saarno. Number one, maadaama isbitaalku isbitaal cusub yahay, 17-da bishii labaad 2025-ta la daafuray, waxaan xoogga saaraynay Hodan Hospital, magacaasi Hodan Hospital in bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay maqlaan, uu gaaro. Nasiib wanaag maanta waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed inta Hodan taqaano intaan aqoon waxaa badan inta taqaano muddo sanad ah. That's why mararka qaar naga dhahaa muddo sanad ah ma jirtaan oo waa ka weyntiin Magaciina iyo intaa jirtaan.
Aad iyo aad.
Laba waxaa rabnay oo xoog inaan
Doctor, taasna kaa dhex gala, maxaa u sabab ah isleedahay?
Waxaa u sabab aan isleeyahay magaca inuu saas u baaho ama dadka bulshada Soomaaliyeed dhan la wada gaaro. Kow, qorshayaashii markii la aasaasayay isbitaalka loo dejiyey. Number two, dadka maamulka ah ama dadka markaas isbitaalka udub dhexaad u ahay oo dad aqoon iyo khibrad badan u lahay, in muddo aanay kasoo shaqeynaya sectorka caafimaadka, magac iyo sumcadna ka dhex suubiyey, bulshaduna ay wada taqaano. Dabcan waxyaabahaas oo isbiirsaday iyo halkudhigeena oo ah hooyga doorka caafimaadka Soomaaliyeed, oo dabcan dhaqaatiir kala duwan oo meelo kala duwan ka shaqeeyay oo isbitaalka kusoo biiray, waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa isleeyahay magaceena bulshada Soomaaliyeed si fudud ayuu u baahay, si fudud ayuuna ku gaaray in Hodan Hospital maanta dadka dhan bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka lasoo tago magaca, dabcan isbitaal marka laga shaqeynayo wax muhiimsan waxaa waaye in isbitaalku waa goob xarun caafimaad, adeeg caafimaad bixiso. Dabcan bulshada waa in la gaarsiiyaa service aada haysaan aan haysno. Nasiib wanaag adeega aan hayno magaalada isbitaallo badan waa ka jireen.
Waa saas.
Laakiin adeegyada iyo infrastructure isbitaalka loo suubiyey ayaa waxaa moodaa inuu wax badan uga duwan yahay adeegyadii jira markaas. Kaasaana sabab u ah in muxuu ahaay adeegyadeenu ay si fudud ayaga naftooda service aan hayno bulshadu ay u gaarto. Waxa loo yaqaan reputationka ama sumcadda. Dabcan serviceka haysid in sumcaddiisu dadku kalsoonaadaan waa wax aada muhiim u ah.
Macnaha wixii aad bulshada u sheegteen oo magacii meeshii aad gaarsiiseen, dadkii markay idin maqleen ee idin yimaadeen, waxaad u sheegeyseen waa in ka helaan.
Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu qiimeeyo adeegyada isbitaalada. Dabcan Marka la joogo digital marketingka, isbitaalku sidiisaba waxa la xayeysiiyahayo badeeca ma ah oo bariis iyo sonkor ma aha. Waa mas-uuliyad dabcan waxa aa hayso inaad ka run sheegto aa sax ah. Wixii markay bukaanka yimaadaan, wixii si sax ah in loo helo adeegii. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa fariinta aad gudbinaysid iyo waxa aa hayso inaysan israacin. Tusaale fudud haddaan soo qaato, haddii aan dhahno maanta isbitaalkeena wuxuu hayaa, social mediaha waxaan dhignay isbitaalkeena wuxuu hayaa yellow fever. Isla markii qof arkay uu yimaado oo isbitaalka yimaado oo la dhaho lama hayo, waa soo socdaa xoogaa, markaas waxay noqonaya wixii la sheegay iyo wixii qofku u yimid Inuu ka waayo.
Aad iyo aad. inuu ka waayo meesha.
Kaasna marka Reputationka, sumcadda isbitaalka uma fiicno.
Ma dhacdo.
Annaga marka waxaan ku dadaalnaa waxa markaas aan hayno si sax ah inaan u abaarno.
Aad iyo aad.
Dabcan digital marketingku marka la dhahayo, waxa lasoo bandhigayo waa adeeg caafimaad. Dabcan adeega caafimaadku mas-uuliyad gooni ah ayuu u baahan yahay. Qofka qabanayo iyo wixii la qabanayo service sax inay yihiin in kale inaad hubisid.
Aad iyo aad.
Bulshaduna si anshax leh inaad u gaarsiisid, oo marketingka digitalka markaa isticmaalaysid waxaa ka mamnuuc ah waxyaaba anshaxa waxyeelanaya ama dhibaato u ah. Annaga marka waxaan ku dadaalnaa wixii aan soo bandhigayno inuu anshaxa caafimaad waafaqsan yahay iyo mid diineedba labadaba inuu waafaqsan yahay. So marka waxaa u muhiimsan oo aan ku guuleysan marka magaca laga soo tago waxaa waaye servicekeena inaan bulshada u bandhigno. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa waaye bulshadu inay trusted services.
Kalsoonidii.
Kalsoonidii.
Aad iyo aad.
That's why kalsoonidu marka meelo badan ayay saameyn ku leedahay. Dabcan bukaanka markuu imaanayo, fariintaada siyaabo kala duwan ay u gaartay, ama social mediaha ama WhatsApp ama macluumaad uu soo helay waa yimid. Markuu yimid, dabcan waxa la dhaho internal marketing, qaabka bulshadu soo dhaweyneyso. Nasiib wanaag, annaga markii bukaanka noo yimaado ama qof adeegeena u baahan u yimaado, waxaan leenahay qeyb unit patient care la dhaho oo mas-uuliyadda qaado as internal marketingka qofkaasi.
Marka hawshii aad adinka banaanka ka hayseen, qolo kalena waxay ka hayaan gudaha.
Gudahay ka hayaan oo muhiim u ah, because marka qofka yimaado serviceka inuu soo maqlo yimaado, waxaa muhiim ah in adeegii si saxa iyo shaqadii si sax ah ku qabto.
Aad iyo aad.
Dabcan communicationka iyo teamworka dhexdeena ah ayaa arrintaas xoojinayso. Marka inta badan dadku markay yimaadaan serviceku way ku qancaan, kalsooni badan way ka qaadaan. That's why ay bulshadeenu inta badan feedbackoodu u badan yahay oo soo noqoshadoodu ay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka la soo tago qodobka saddexaad, waxaa jiro qodob afraad oo aan xooga saarayn image isbitaalka. Image isbitaalka inuu noqdo image dadku ay perceptionka ka haystaan inuu isbitaal fiican yahay, inuu isbitaal high quality standard yahay inuu yahay. Nasiib wanaag, imagekaas anagoo xooga saarayno, halkudhigayna dhaqan gelinayno oo ah hoog haldoorka caafimaadka Soomaaliyeed, ayaan waxaan isku daynay inaan dhakhaatiir magac iyo sumcad ku leh image isbitaalka micno u suubinayo inaan kusoo biirino.
Aad iyo aad.
Waan ku guuleysanay nasiib wanaag. Dhakhaatiirtii markaas aan Hal doorka ahay oo markaas aan u aragnay inay muhiim yihiin.
hal doorka dalka ahayd.
Dabcan department ahaan leh qeyb weyn ayaan ka qaadanay. Dhakhaatiirtaas waa u mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan rajeehaynaa qorshe noo yahay in kuwa kalena ay soo biiraan oo markaas bulshadu anfaca, hooyga doorkana qeyb ka noqdo.
kuwa kale
Waxyaabahaas oo idil markii la isku biirsaday, waxaa muhiim ah qaybteena public relationka ama cilaaqada bulshada. Waxaan xoogga saarnay isbitaalku iyo bulshadu inaysan u dhexeynin gap oo bulshadu mar walba aan ka warhayno.
Hal abuuro badan aad la timaadeen. Runtii qeybta horumarinta businesskuna waxay ka mid tahay qeybaha isbitaalka ugu hal abuurka badan ayay ka mid tahay.
Hal abuuradaas aad la timaadeen mid ka mid a waa programka caan baxay ee bulshadan in ku baratay ee la yihahdo Hodan Hospital Podcast oo la yihahdo. Kani maanta uu ka duwan yahay, kani waa mid dabaaldeg ah oo ugu dabaaldegayno sanad guuradii koowaad waay. Programkaasi iyo kuwa la midka ah ee halkaan kusoo koobi karin ee departmentigaaga uu bixiyo, sidee bay uga qayb qaataan wacyigelinta iyo, maxaa la yihahdaa, adeegyada caafimaadka? Sidee programyadaas uga qayb qaataan?
Su-aal aada muhiim u ah waaye. Dabcan isbitaal marka ka hadlayo, shaqada u muhiimsan oo ah inuu bukaano daaweeyo ama qof xanuunsan uu daaweeyo, waxaa muhiim ah isbitaalku inuu qabto oo shaqooyinkiisa ka mid ah inuu suubiyo wax loo yaqaano health education ama tasqiif asixi, wacyigelin. Dabcan isbitaalku waxaa yimaada bukaano xanuunsan, waxay la xanuunsan yihiinna waa xanuun hayo. Xanuunkaas dabcan asbaabo leeyahay, waxyaabo sababo, calaamado iyo sida loo ka xakameyn karo ama loo ka hortagi karo. Markaan ka fikiranay podcastiga, wax u muhiimsan waxaa waaye inuu wacyigelin aan subino oo bukaanadeena ayagoo meel walba joogo, adduunyada daafaheeda joogo, bulshada Soomaaliyeed, dhakhtarka aan markaas martiqaadayno xanuunka ama cudurka uu ka hadlayo si fudud in bulshada u gaarto ayadoo xaafadooda joogo, goobtooda shaqo joogo. Dabcanna waxaa laga yaabaa calaamadahaas oo dhakhtarka ka sheekeyahay inay dadka qaar ayagoo xaafadooda jooga uu hayo.
Aad iyo aad.
That is why marka fariinteenu waxay gaaraysaa qof walba. Mas-uuliyaddii anaga aan lahayn oo ahaa in dadkeena caafimaadka la hormariyo qayb weyn ayuu ka yahay. Marka podcastiga sababtaan usoo ziyaadina waxaa waaye marka in qayb ka noqdo Wacyigelinta bulshada oo la xiriiro sidii wax loo ka qaban lahay.
wacyigelinta bulshada. Iyagoona la hadlayay, wuxuu ku jihaysnaa bulshada oo luqadda la isticmaalaya iyo erey bixinta iyo waxay ahayd mid bulshada ku wajahan.
Bulshada Soomaaliya. That is why af Soomaali uga dhignay. Dhaqaatiir ajaanib noo joogto. Qorshaha waa noo jiraa in dhaqaatiirta naftiga ajaanibta luqadooda aan u soo bandhigana, aan u tarjumno si bulshadana u fahmaan. Marka waa waxyaabaha u muhiimsan. Waxaa kaloo jiro podcastigu dabcan waa su-aalo weydiin, su-aal iyo jawaab, dhakhtarka iyo qofka markaas daadihinaya barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo soo ziyaadinay wax la dhaho Hodan Talks oo ayagana wacyigelino gaagaaban ah.
Aad iyo aad.
Hodan Talks markaan leeyahno waxaa waaye, tusaale ahaan, muuqaaladii hore waxaa laga yaabaa isbitaalada qaar dhakhtarku video duubaa, laakiin video duubayo waxa uu xambaarsan yahay ama ujeed ma jiro.
Waa saas.
Annaga Hodan Talks markaan dhahayno, macnaheedu waxaa waaye dhakhtarku wuxuu ka hadlaa wacyigelin caafimaad.
Wax markaa
Wacyigelinta caafimaad marka waxaa waaye waa short, ilbiriqsiyo, waxay noqon kartaa 3 daqiiqo wix ka yar.
Waana markaa arrin taagan.
Arrin taagan markaas oo dhakhtarku asoo shaqo ku jiro ama asagoo markaas bukaan la fadhiyo ayaa waxaa suurtagal ah in videoga ka qabto sida mawduucaas oo bukaanka hayo uu ka hadlo, ilbiriqsina ay noqoto. That is why marka waxaan soo ziyaadin wax la dhaho Hodan Talks oo qeyb labaad oo podcastiga ka duwan.
Waa cajiib waa.
Podcastooda wuxuu u baahan yahay dhakhtarkii inuu mawduuca loo diro, soo diyaariyo, su-aalaha ka weydiiyo. Su-aalaha inta badan marka su-aasha muhiimka waxaa waaye su-aalaha intay ka yimaadaan, su-aalaha inta badan bulshada ayaan weydiinayo, cudurkaas maxaa su-aalaha la weydiiyaa. So wixii aan soo aruurinaa dan dhakhaatiirta ayaan weydiinaa. So Hodan Podcast waa waxyaabaha u muhiimsan marka lasoo tago oo Hodan Talks. Qayb kaloo waxyaabaha aan aada u abuurnay oo maamulka isbitaalkana ayna kaga shaqeeyaan waxaa qayb ka ah dabcan public relationka, qaybtana oo xiriirka dadweynaha.
Aad iyo aad.
Wax la dhaho membershipka. Membershipka sanadkan hadda tegay oo hal sano aan jirnay, ku dhawaad 98,000 oo qofood ayaa xubin ka noqday.
Sidee kugu soo dhacday department ahaan inaad soo kordhisaan kaarkan xubinimada isbitaalka oo Soomaaliya aan ka jirin, oo aan dhihi karno waxaa bilaabay Hodan Hospital? Sidoo kale programkii ka horreeyey ee podcastigana Soomaaliya kama jirin, wuxuu ahaa Hodan Hospital isbitaalka ugu horreeya bilaaba. Haddana waxaa la timaadeen membership card oo ah isbitaalka ugu horreeya sameeyaad noqotaan. Sidee ku timid fikraddaas?
Dabcan isbitaal markii la aasaasayo, haddayaan soo sheegay, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo qorshayaal cad oo degan. Waxaa kamid ah, tusaale ahaan, isbitaalka markii aan daahfuraynay waxaan aaminsaneyn inay bukaano imaan doonaan ama dad xanuunsan ama customer u yeelan doono. Si customerkaas u yeesho, waxaan xoogga saarnay inay noqdaan dad loyalty ah oo isbitaalka daacad u ah, isbitaalka waqti walba yimaado, serviceka u baahan yihiin ka helo. Dabcan Markii taas aan ku fikirnay, waxaan qorsheynay in membershipka wax la dhaho wax la suubiyo oo qof walba asiga iyo qoyskiisa ay xubin ka noqdaan. Faa'iido marka waa u leeyahay bukaankii, isbitaalkina waa u leeyahay. Isbitaalka waxaa waaye customerkii inuu loyalty u noqdo, aaminaan. Number two, bukaanka naftiisa, maadaama annaga sector caafimaad aan ahnay, bukaanada imaanayo inta badan duruufo kala duwan ay haystaan. Dadka qaar dhaqaale ahaan aysan awoodin. Si anaga muhiimadda aan u aragno, waxaan suubinay marka wax la dhaho discount inaan u suubino oo 50% service uu ku helo.
Aad iyo aad. Dadka qaatay marka oo isdiiwaan geliyay ilaa hadda xaggee garayaan data ahaan?
98,000 oo qofood ku dhawaad.
98,000 oo qofood.
Qofood ayaa isdiiwaangelisay, qoys.
Marka ma xirmay mise weli uu socdaa?
Waa socdaa, mana xirmaayo, waa open waqti walba. Weliba waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah qofka kaarka markuu qaadanayo waa lacag la'aan, wax free waaye.
Lacag lagama qaado.
Lacag lagama qaado. Waa yimaadaa, xogta unbuu gudbiyaa, kaar loo daabacaa, kaarkaasi systemka la geliyaa. Dabcan anytime uu baahdo si fudud ayuu adeegyada isbitaalka ku helaa asagoo wax dhib ah ama la kulmin. So marka waa waxyaabaha aan soo kordhino oo aan isleenahay sanad koowaad waa ku guuleysateen.
Sanadkii tegey dabcan shaqadaas oo dhan markii aad qabanaysay, waa qasab waxaa kusoo wajahay challenges iyo taxadiyaad adag ayaa kusoo wajahay. Bal hal iyo labo challenge-yadii ugu darnaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dabcan waa sax sidaa sheegtay, wax walba challenge ay leeyihiin. Laakiin annaga challenge ama sanad koowaad inta badan aad u yaray. Markii la joogo qaybta digital marketingka, mararka qaar waxaa laga yaabaa energy badan inaad gelisid oo fikrad inaad la timaadid. Fikradda markaa la timaadid, waxaa laga yaabaa oo waqti badan aad gelisid oo hal abuur aad suubisid. Dabcan wax walba oo bulshada loo gudbinayo waxay process ay martaa. Fikraddii aa la suubiyaa, content creation wax la dhaho, hal abuurkaa la suubiyaa, ama waa la design gareeyaa ama muuqaal laga duubaa, kadib dibaa loo habeeyaa, kadib waa la publish gareeyaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa challenge jiri kara waxaa kamid ah in wixii aad waqti gelisay qof kale si fudud u qaato.
Waa garta.
Yani waana dareemi karnaayo dowladnimadeeni ah xoogaha in muddo ah dowladnimo xoogan maan haysan. Dadku inta badan marka wax ma jiro wax la dhaho copyright ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka challenge inta badan waxaa waaye qofka marka wuxuu arkaa wixiisii oo si fudud
Aad iyo aad.
loo copy gareeyay, energyna qofku ku bixin. Ugu yaraan Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqlayay wixii la qaadanaya haba la qaatay, laakiin ha isku sheego.
Waa garta.
Marka wixii waa la qaadan karaa, laakiin wixii waa la rabaa xuquuqaadka qofka.
Waa la qaadan karaa.
Marka culeysyo badan dabcan waa isjireen, inkastoo aan rabo inaan aada u mahad celiyo tiimka qeybteena ka shaqeeyo, dhalinyaro ah, hal abuur badan, mar walbana aan garabkooda taaganahay.
Waa sax.
Dabcan saa haddaa sheegay, 14 qofood oo qeybna public relation, qeyb digital marketing. Isbitaalkeenu waxyaabaha uu ku duwan yahay waxaa kamid ah digital marketing, ilaa lix qofood aa ka shaqeyso.
Waa digitalka keliya.
Digitalka oo dabcan video production aa jiro qeyb.
Dadkaas waxaa la dhihi karaa waa askarta qarsoon.
Askarta qarsoon laba qofooda ah, cameramankii qofa ah, content creationkii laba qofood kale ah, designerka qofa ah. Macnaha wixii oo idil maalin walba marka wuxuu u baahan yahay oversight inaad suubisaa, shaqadii la tutusaa, la qabataa.
Saas waa.
Waxaa rabaa marka challengegaas waxaa naga muhiimsan aan ku iloobeynaa isbitaalka sanadka uu jiray meesha uu gaaray, bulshadu ay ku kalsoonaatay, magaceena meel fog uu gaaray. Wax loo qaatana intaasa wax ka muhiimsan ma jiro. Dabcan ujeedada u muhiimsanna mar walba waxaa waaye service loo qabanayo ama howshan loo qabanayo in contribution aan ka qayb qaadano dhismaha sectorka caafimaadka waddanka. Dabcan maadaama fadhiyo kala duwan oo caafimaad aan ka imaanay, baahida duruufaha jirana aan ognahay, inaan muxuu ahaay bulshadeenu wixii ay heli karaan aan ku tabarucno, hadday noqon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd daaweyn, hadday noqon lahayd wixii ay noqon lahayd, hadday noqon lahayd cilmi baarisyo in la suubiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas ayaan ku iloobeynaa.
Waxaan rajeeyaa marka insha Allah intaan in ka fiican inuu imaan doono Hodan Hospital.
Aad ayaad umahadsan tahay, Ustaad Cumar. Runtii Hodan Hospital xagga adeega caafimaadka uu bixiyo dalka wuxuu u yahay mid lagu daysado oo pioneer oo halaabo, maxaa la yidhahdaa, haldoorkii ah sidaas sheegtay. Haddana waxaa muuqata ereyga haldoornimada inuu meel kasta galay, xataa xaggii business developmentigii iyo horumarintii ganacsiga, in afkaartiinii xitaa aad dadkii ay ku dayanayaan oo adinkii aad hogaaminaysaan. Marka xaggaa marka laga fiiriyo, soo arrin positive maaha in adiga wixii aad keentay qolo kale ay kugu daysato oo aad hogaamiso?
Dabcan, wax walba sunnadu sidaba waa wax la jideeyo, wix wanaagsan al-amru bilmacruuf wannahy can munkar waaye.
Ajirka waxaa la
Marka wix wanaagsan in la iskaga daydo way fiican tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Dabcan haddana kama xumin annaga si guud inaan sanad anoo jirno wax badan qabanay. Dabcan waan ognahay sectorka caafimaadka marka la dhaho institutiono kale oo mas-uuliyad soo qaatay, shaqooyin culus soo qabtay, daruufo kala duwan kusoo shaqeeyay, ayaga naftooda inaan u mahad celino oo xiriir yeelano.
Aad iyo aad.
Qaybteena weliba public relationka inay xiriir yeeshaan oo haddaba isbitaallo kale ama xarumo kale caafimaad ayaan xiriir fiican leenahay. Dabcan waxaan qiyaasaa ilaa 32 shirkadood ayaa qeyb naga ah oo shaqaalahooda check up, annual check up ku maro. Waa u mahad celinaa shirkadahaas, ha noqdaan xawaalado ama ha noqdaan shirkado private ah ama ha noqdaan bangiyo, inay kalsoonidaas isbitaalka Hodan siiyeen shaqaalahooda ay ku maraan. Sidoo kale waxaa muhiim ah iyada naftooda aan u mahad celineynaa shirkadaha caymiska bixiya caafimaadka, insurance-yada, oo ilaa afar shirkadood ay qeyb ka yihiin isbitaalka, adeegyadoodana qeyb ka qaataan, bukaanadoodana customerkoodana yimaadaan. So markuu wax walba wada shaqeyn waaye. Soomaalidu waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. So marka in la wada shaqeeyo oo wax badan la qabsada ayada nafteeda waa sunno fiican.
Aad iyo aad, waxayna muujinaysaa bisayl ganacsi oo hogaanka Hodan Hospital runtii uu ku asteysay.
Dabcan haa, anaga heer waxaan gaarnay, maamulkana aada u mahad celinaa dhaqaatiirta, maadaama heer yahay doorka caafimaadka Soomaaliya la dhahay, dhaqaatiirta isbitaalada kala joogo. Hadda waxaan rabnaa program ah dhaqaatiirta kale jooga isbitaalada inay ka qayb qaataan podcastyadeena iyo debateyadeena aan ku martiqaadno. Even agaasimaha isbitaalka waxyaabaha uu soo siyaadiyey waxaa kamid ahayd isbitaalka inuu yahay open, oo tusaale ahaan institution kale adoo ka shaqeeyo inaa Hodan ka imaatid qaliin aad ku subsan kartid oo waxaa rabtid service bulshada loo shaqeynayo oona ahayn isbitaal hebel aad tirsan tahay, isbitaalka kale ma imaan kartid.
waxa loo shaqeynayay bulshada tahay in la wada badbaadinayo. Aad iyo aad Waa lagu ammaanaa.
That is why haddana dhaqaatiir magaalada joogto oo private isbitaal leh ayaa service ama bukaanadooda Hodan keensado, qaliimo ku suubsado, markaas ayadoo u fiirinayo accessibility, inuu meesha bukaanka u dhow yahay Iyo qalabka waxyaabahaas.
iyo qalabka.
Marka waxyaabahaas oo idin marka waxay keenaysaa ama muujinaysaa in isbitaalka open yahay oo dadka joogana ama hogaankoodana open mind ay yihiin oo aysan ahayn dad xixiran. Waana ku amaanaa maamulka sare isbitaalka in muxuu ahaay maamulka guud ahaan dhalinyaro ay noqdeen. Dabcan dhalinyaradu way ka activity iyo hal abuurka way uga duwan yihiin dadka xoogaa waayeelka ah. So marka qaybtaasna waa waxyaabaha keenay si easy ah, si fudud inuu adeegyadeena iyo magaceena ku baaho oo dhalinyaronimada.
Aad iyo aad. Doctor Cumar Daahir, madaxa qeybta horumarinta ganacsiga ee Hodan Hospital, isaga iyo departmentigiisa iyo dhammaan shaqaalaha Hodan Hospital waxaan leenahay sanad guro wacan. Aada u mahadsan tahay.